Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga Somali Today TV. Maanta waxaan joognaa goobta munaasabadda ciidda ay ka dhaceysay oo ay soo qaban qaabiyeen madaxda iyo culimmada masaajidka Al Ixsaan ama Al Ixsaan Islamic Center. Run ahaantii maanta si wacan baa looga ciiday magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota. Waxaan halkan muxuu ahaa dad fara badan ay ku gudbi doonaan hambalyada ciidda. Waxaana idinla wadaagi doonaa culimmadii iyo jamaacadii halkan maanta kusoo tukatay iyo hambalyadooda ciidda, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan rabaa halkan in aan fariin ciida uga diro dhammaan muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muslimiintu meelo badan oo ah caalamku wada nool yihiin waxay haystaan runtii dhibaatooyin badan baa jira. Ilaahay dhibaatooyinka ha ka dulqaado, gaar ahaan waddankeennii Geeska Afrika, Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo raynrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu gaadhsiiyo. Dhibaatada Allah ka dulqaado, roob Allah keeno, amni Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ina siiyo. Waxaan rabaa runtii gaar ahaan ehelkaygii iyo qaraabadaydii inaan iyagana aan dhaho ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan maanta aan halkan uga mahadceliyo dadkii volunteerska ahaa. Waxaa halkan maanta ku tukaday waa Masjid Ixsaan iyo jamaacadii Masjid Ixsaan, St Paul, Minnesota. Dad aad u badan baa runtii volunteers ahaa oo ka shaqaynaya ciidda, bacd Allahi sababna u ah inay najaxdo. Dhammaantood marka waa u mahad celinayaa kulligood runtii, dhammaantood, rag iyo dumarba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha miidiyaha ee Somali TV Today, Somali TV Today, insha Allah iyagana waa u mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaana u mahad celinayaa telefishinka weyn ee Somali Today oo maanta fursaddan ii siiyey. Inta badan aniga ayaa dadka fursad u siiya inay eheladooda iyo asxaabtooda salaamaan.
Balse maanta Somali Today ayaa fursaddan i siiyey. Waxaana jeclahay inaan halkan aan ka salaamo hooyooyinkayga oo kale ah hooyo Xaliime Xaaji Cali, hooyo Faadimo Afrax iyo weliba hooyo Maka Hiloole. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale halkan aan jeclahay inaan ka salaamo aabe Muuse Nuur. Waxaan leeyahay aabbo, adiguna ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale aan halkan ka salaamayaa aabbe Xuseen Yunis iyo dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa reer Xasan Cali iyo weliba reer Xaaji Cali. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan halkan jeclahay inaan ka salaamo dhammaan saaxiibaday iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin ciid ah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan tahniyad oga dirahayaa ciideed dhammaan muslimiinta daafaha caalamka joogta, muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan si gaar ah aan halkan tahniyad uga dirayaa oon salaamahayaa faamiligeyga iyo asxaabtayda i garanaysa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib, runtii meeshan aan ku nool lahay ee qurbaha ah, waxaan dadka ku boorin lahaa, gaar ahaan waalidiinta, tarbiyada carruurta in lagu dadaalo oo ilmaha ubadkeenna soo korahaya aan ka warhayno oo xiriir joogta ah aan la yeelanno, xiriir ka dhow xiriirka marka Afrika la joogay buu u baahan yihiin carruurta halkan. Waxaan u baahannahay ilmaha inaan ugu dadaalno, gaar ahaan caqiidada in laga dhiso, caqiidada in laga dhiso oo ilmaha ilmo caqiide ahaan dhisan ay noqdaan oo aan la leexin karin oo aanan ka beydhi karin. Caqiidadooda ha la adkeeyo aan dhihi lahaa, tarbiyada islaamiga ha la baro, Islamic studyga ha loogu dadaalo, qur-aanka dugsiyada, masaajidda ha lagu xidho, iskuullada. Waxaan dhihi lahaa iyagana sidoo kale, runtii ilmaha tacliintooda waalidiintu ha ku lug yeeshaan oo homeworka ha ka caawiyaan oo iskuulka ha ka warhayaan. Intaa kadib, runtii waddanka Soomaaliya ma degano oo dhibaato badan baa ka jirta. Waxbaa soo cusboonaaday hadda, aad moodid in ay qabyaaladdu dib u soo noolaanayso oo gobolladii iyo degmooyinkii meelo badan baa maanta dagaallo ka soo cusboonaadeen. Dagaalkaasi waxaan ku baaqahayaa in la joojiyo. Xilli dagaal maanta xiise looma qabo, xilli maanta dagaal loo xiisooda ma joogno. Dagaalkaasi ha la baajiyo. Meel walba, meel walba waxaa waye cilladaha ka soo baxay, cilladahaas ha la xalliyo. Dadku yaysan ku noqonin 91-dii, yaan dib loogu noqonin. Dowladda ha la taageero. Dowladnimadu in la wada kaalmaysto oo laga wada shaqeeya u baahan tahay. Dowladdu dad gaara ma laha, cid gaara male, madaxweyne male, baarlamaan male, reer gaara male. Dowladnimadu dadku way ka dhexaysaa. Dadku waxaa deeqa dowladnimadaa deeqda, nabaddaa deeqda, midnimadaa deeqda, wadajirkaa deeqa, islaamnimadaa deeqda, soomaalinimadaa deeqda. Intaasi ha lagu dadaalo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan u mahad celinayaa volunteerskii halkan masaajidka Masjid Alixsaan oo maanta xafladdan aan ku qabanay, ciidda aan ku tukanayno Masjid Alixsaan. Dadka volunteerska ah ee maanta ka qayb galay xafladdan ciidda ah, ee soo qabanqabeeyey, ee isku soo dubariday, ee dhinac haddii ahaan lahayd securityga iyo parkingka, haddii ahaan lahayd sadaqada aruurinteeda, takbiiraadka, directionka, salaada iyo tujinteeda, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Today TV oo maanta ka fargareeyey ciidan aan tukanayno Masjid Alixsaan Islamic Center ee St Paul. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koobaad, كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ونسأل الله العلي القدير أن يعيد علينا هذا العيد أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية، والأمة الإسلامية في أمن، في نصر وعز والتمكين. Intaa kadib, marka koobaad waxaan ku bilaabayaa caruurtayda meel kastay joogaan Soomaaliya iyo intaan wada dhalanay iyo inta ila dhalatay iyo intaan dhalay dhammaan. Sidoo kale waxaan u tahaniyadeynayaa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxda dowladda Soomaaliya, Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dhammaan culimaa udiinka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Fariintaydu waxay ku aadan tahay, sidoo kale waxaan u tahdiyeynaya dadka muslimiinta ee ku nool waqooyiga Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Fariintaydu waxaan dhihi lahaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, qof kasta inuu qaato mas'uuliyaddiisa oo uu guto waajibaadka saaran ee diin iyo dal iyo dadba ka saaran. Qof kastana inuu ogaado in mas'uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamayo yowma alqiyaamati. Waxaan ugu horreysiin lahaa madaxda dalka in intii karaankooda ay dadaalaan, shacabkuna madaxdooda inay raacaan oo naf iyo maalba inay u huraan, gacmaha in la isqabsado, in la iscafiyo, in laga shaqeeyo dalka iyo dadka sidii loo dhisi lahaa oo loo horumarin lahaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda inuu caafimaad, cumri dheer, nabadgeliyo inuu nagu gaadhsiiyo. Dadka muslimiinta ku nool waqooyiga Maraykanka waxaan dhihi lahaa in aad u naxariisataan ilmaha aad dhasheen ood mas'uuliyaddiinna qaadataan oo carruurta tarbiyadeeda lagu dadaalo oo carruurta aan cadow loo loogin. Waxaan u mahad celinayaa qanaadka Somali Today oo barnaamijkan maanta runtii soo tabinay. Aad bay u mahadsan yihiin. Shukran jaziilan lakum.